Aniga dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago faa'iidada laga helo qaraha. Soomaali dhanaa wada dhakhtare, walaalayaalo, waxaa rabaa inaan idinla wadaago faa'iidada laga helo qaraha. Qarahan aada ujeedaan, aada arkaysaan, faa'iidada laga helo kow waxaa kamid ah, horta waxay u wanaagsan tahay wareega dhiigga, ma fahanteen? Microfonkan xagga halkan iigu dheji. Kow, waxay u wanaagsan tahay wareega dhiigga. Waxaa ku jiro minerals. Sidoo kale waxaa laga helaa fitamiinada noocyadooda kala duwan, vitamin C iyo A. Waxaa kaloo laga helaa potassium iyo calcium. Dadka aad bay u garanayaan. Marka faa'iideyntaas ka badanna waa laga helaa oo halkan aan kusoo koobi karin, laakiin waxaan idinka codsanayaa, haddii aad garanayso faa'iidada inta badan ee qaraha laga helo, in aad commentiga kusoo qortiin. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Dadka maalin kasta isoo follow gareeya oo ila socdo, waxaa leeyahay waad ku mahadsantihiin sida wacan oo wanaagsan aad isoo follow gareysaan. Laakiin mid aa idinka codsanaa, page-kaygina aadin Facebooka aada soo follow gareysaan, Munasar Maxamed Yare. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Bismillah. Hadda maanta hortiina ayaan idinku cunayaa qarahan, laakiin waxaa jiraan dad aan haysanin. Ilaahay waxaan ugu baryayaa in uu siiyo. Waxaa jiraan dad haysta intaan iyo in ka badan. Ilaahayna waxaa ugu baryayaa in uu u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan ka dhigi doonaa insha Allah mooska.